Looga soo saaray. Bur iilbaha qaaday.
Burayo.
Haa. Hiiraanba meelo kusoo gashay, ha kusoo galay Beledweyne yaa qaaday. Gurceel baa kasoo leexday.
Daawadayaal, Puntland waxaa ka soconaya howlgalladii ee lagu baacsanayay nimankii duulaanka soo qaaday ee wadamadoodii laga soo musaafuriyey ee inay joogaan loo diiday, xitaa intay dambiye waaweyn kasoo galeen. Ninka haddaad arkayseen waa qaar ka mid ah nimankan soo qabqabtay oo warramaya. Kuwo kaloo tiro badanna waan haynaa, iyagana sidaas oo kale soo dayn doona muuqaaladooda. Puntland waxay howlgalla ay ka wadaa buuraha Calmiska, halkaasi oo maalinkii saddexaad uu ka soconayo weerar iyo rogaal celin, gurmad, wax oo dhanba. Ciidamada maamulka Puntland ee Daraawiishta iyo ciidamada BSF-ta, ciidamada kala duwan ee Puntland yaa sanka isku haya. Buuri baa saa loo hareeriyey. Laakiin waxyaa la yaabka noqday waxaa weeye nimankii Daacish ee dagaalka lagula jiray, waxaa weeye dhaawacyadoodii in lagu daweynayay Ceerigaabo, isbitaalka Manhal. Hadda ka horna waxaa sheegay sidaas oo kale madaxweyne hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa sheegay oo yiri waxaan u haynaa xaqiiq in raggaas ay kasoo gudbaan Somaliland, mar walbana ka imaadaan, haddana ay buuraha halkaa kasoo galaan, dhaawacyadooda halkaa lagu daweeyo. Xalayna waad arkayseen sidaas oo kale, waa kii dhaawacyadoodii iyo wixii gaaray ee halkaas ay ku daweynayeen. Dhowr shay oo arrintaas xalaaleynaya yaan ku tusi. Kow waxaa ka ahaa Maxamed Saciid Bikad kor wuxuu yidhi Soomaaliya dee doonaysa nabadgelya noqoto waa in qaraxyadii waxaana iska daaya, waa inay ictiraafaan. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi markii uu dhintay Godane oo u tacsiiyey, maadaama laba boqortooy aan nahay oo koonfur ka wada jira, tacsi baan u diray. Iyadana taana waa mid kale iyadana la yaab noqotay bay noqotay. Aadna Aadan baa hadda ka hor iyadana sheegtay. Marka raggan waxaa weeye gadaal bay wax ka ogyihiin. Ha ku ogaadaana Puntland go'aan bay qaadatay 2 bilood gudahood inay kusoo afjaraan. Haddii labada bilood marka ma waxay noqon doontaa 8-dii bilood ku dhawaad ee Xasan Sheekh uu meereysanayay Dhuusamareeb iyo eriyadeeda, uu abaabulay maleeshiyaadkii oo isku dabaritay wax walba oo macawisleydiisii qaatay, howlgallo adag uu waday, ugu dambeynna isagoo waxba haynin dib usoo noqday oo rag badan oo qaali ah sidii taliya Sulnuga iyo taliya Shahma Cabbi, rag badan oo ummadda Soomaaliya mataqaanaa kaalin mugle ugu fadhiyay miisaan ku baxay. Arkeenna haddii ba yirahdo. Balse hadda waxa ay wadaa baacsiga ay ku hayaan nimankii way yaaban yihiin. Waxaa weeye godka dambe uu soo galay Cabdiweli Gaas, hadalkiisi baa la wareejinayaa, aad baa la wareejinaya hadalkiisi. Hadda ka hor mataqaana uu sheegay, uu yidhi nimankan haddaan halkaa kala diriro halkaasay ka imaanayaan. Waxaa kaloo asna arrinta ayada u xaqiijiyey madaxii sirdoonka ee Somaliland Bacluul. Asna wuxuu sheegay in habeen alla geliya Berbera ay kasoo degaan ilaa 200, 200 iyo wax oo ajaanib ah, ayna u gudbaan dhankan iyo buuraha, si nabadgelyo ah bay kusoo maraan dhulkaasi, kadibna buurahaasi halkaa ayay ka galaan, markay noqonayaana halkaasay ka noqdaan. Waa dhibaato marka, dhibaato xoogan weeye. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in Soomaalidii ay iska fahmeen. Awal maysan fahansaneyn nimankan danta ay leeyihiin, waxay u jeedaan, cid garanaysa mataqaana ma lahayn. Maanta laakiin waa la fahansan yahay, waa la fahansan yahay weye. Shaygana sidiisaba haddii aad fahansan tahay wax kaama dhibaya, laakiin markaadan fahansaneyn waa marka uu ku dhibaateynaya, sidii dheeqlaha intuu dharka ku galo yusaa ku cunay markaad fahansaneyn. Laakiin markaad fahansan tahay waad ka taxadiri, waadna iska ilaalin. Aan usoo noqono nimankan marka ajaanibta ah. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninka garka weyn ee diinna aqoonin, reerkoodiina mataqaanaa ka soo saaqiday, dowladdiisina soo cayrisay, uu ku leeyahay Soomaaliyan diin kugu barayaa, isagiina xataa aan garanaynin kam arkaanu lislaam, kam arkaanu liimaan haddaad weydiisa uusan aqoonin, ama shuruudu salaadi, arkaanu salaad uusan kala bixin karin, diinta uu ku baraya waa maxay?
Manbaca islaamka markii laga soo taga Maka iyo Madiina, meesha ku xigtay Saylac bay ahayd oo ay saxaabada kusoo degeen. Masjid Qiblatayn Saylac buu ku yaalaa. Soomaalida yarkoodii iyo weynkooda caalamkii baa ka yaabay, Qur-aanka way wada yaqaanaan. Xitaa Sacuudi Carabiya oo ah ay ku yaalaan labada masjid ee xarameynka ah, saa ciyaalkooda uma yaqaanaan. Qofka Soomaaliga Qur-aankiisa waa xifdisan yahay, axaadiistana xoogaa buu ka yaqaanaa. Kii caalim waa caalim, kii mataqaanaa isnabaaki waa la kala leeyahay, haa sax shaqada, laakiin yar iyo weynba Soomaalidu diinta way taqaanaa, dunida kale ma laha. Kan marka kaaga imaanaya wadamadaa kale, Soomaalida uu u imaanayo oo uu le waxaan barayaa, yaa wax baro? Iyagaa wax baraa. Gabadha mataqana xoog uu ku haystee, mataqana uu ku guursaday, yaa diinta barayso? Isagana wuxuu imaada inuu diinta u fidiyo oo u baro u imaado, asagaa la barayaana oo hoos joogo. Markaasa wuxuu kaa qaadayaa marka lacago iyo baad iyo xoolo kaa tabcanaya. Haddana lacag iyo xoolo haddana kaa tabcanaya. Waxaa Ilaahay mahadiya 2025-ta iyo 24-tii lasoo dhaafayba inay Soomaalida ay baraarugeen, wax badanna uu u baxay. Nimankan sirdoon caalami ah baa samaystay, iyagaa iska leh, iyagaa say doona u maamulo, laakiin dunidii dhan waa iska soo kicisay, dunidii dhanba way iska soo kicisay. Niba maalin buu la diriiray, way isdhaafiyeen. Filimka inuu shaqaynaynin baa la ogaaday, kaarkaa waa shaqayn waaye. Soomaaliya lagu orkacsaday, kaar waxaa la marsay mataqaanay oo diin ah, tiibaa mataqaanay la kaceen. Hadday ogaadeen marka, hadday baraarugeen markii haldoorkoodii la diray, caalimkoodii la diray, oo muxuu ahaa awqaashkoodii la diray, oo cid kastaba, hadday baraarugeen ay wax ogaadeen. Alxamdulilah, hadda laftii dabaqabasho ayaynu leenahay. Marka Puntland waxaan leeyahay, howlgalka aada wadaan yuusan dhicisoobine, horay usii wado. Waad mahadsantihiin.